Oo laga caydhiyey magaalada Makalle. Waxaa kaloo la sheegayaa magaalada Makalle iyo magaalada Adigrat iyo magaalooyin kaleta inay la wareegeen ciidamada TPLF ay la wareegeen. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidamada Etoobiya diyaar garow ay ku jiraan si ay maxayday ula wareegaan magaalooyinka ay TPLF hadda gacanta ku hayso oo si xooga ay ku qabsadaan. Hase haatee magaalada Adigrat la yidhaahdo waxa weeyaan, magaalada Adigrat la yidhahdo waa xuduudda Eritrea, bariga Eritrea, bariga waxay ku taallaa Ethiopia, Tigrega bariga iyo ku taallaa. Marka xuduud bay 5 kilomitr iyo 5 kilomitr wax u dhow u eg iyo la leedahay xuduud waddanka Eritrea. Waxaa kaloo idin sheegayaa ciidamadii mechanized amba ciidamada maxay loo yaqaano gaashaaman oo ku sugnaa xuduudka Sudan waa lasoo qaaday oo hadda waxaa la keenay Badme meesha la yidhaahdo iyo magaalooyinka Eritrea, Tigrega hadda ay gacanta ku hayso Eritrea, waqooyiga Tigre iyo galbeedka Tigre, oo hadda sidii dagaalkii Tigreega u dhacay baa Eritrea gacanta ku haysay ayaa ciidamadana maxayday ciidamada taangiyada iyo gawaarida gaashaaman iyo madaafiicda goobta iyo maxay ahayday sawaariikhda liidka diyaaradaha iyo waxyaabaha caynkaasoo miidhana halkaa ayaa lagu soo daabulay. Xaggan kale ee koonfurta waddanka Eritrea, xuduudka Jabuuti laleeyahay, iyana waxaa lagu soo daabulay ciidamo cadad lahayn baa lagu soo daabulay iyo gawaari iyo tangiyo iyo adu wixii ay qalab haysteen oo dhan iyo drone iyo waxyaaba caynkaasa. Marka hadda waxaan idin sheegayaa why, maxaa ku kalifay Abiy Axmed in uu hadda uu quudareeyo maxaa yidhi deegaanka Soomaalida amba dadka Soomaalida. Haddaba waxaa dhacay, waxaa jira ninkii Abiy Axmed ahaa iyo nimankii Oromo talaa ku caddaatay, talo ayaa ku caddaatay. Xalay waxaan wada hadlaynay, dukaan baan tegay ee Oromo leedahay oo halkan magaalada aan joogo, niman Oromo ah ayaan la yara sheekaystay. Nimankii Oromo waxay iga yidhahdeen nimankii maxaa yidhi Xabashidii amba Xabuush loo yaqaano, Xabuush, Xabash waxaa loo yaqaanaa waa Tigreega, Eritreyaanka iyo Xabashida weeyaan, oo asalkoogu ay yihiin dad iska dhala oo Yabani iyo Afrikaan oo iska dhala iyo Yuhuud ah, Yuhuud adigu Yuhuud Yabani ah iyo maxay ahayday Afrikaan oo iska dhala weeyaan, moogtahay, oo maxay ahayday boqortooyadii Aksum, Shiba iyo waxaasoo dhan waad garanaysiin. Dad mixa weeyaan oo waa Semitic, waa Yuhuud iyo Carab iyo Afrikaan, adigu saddex galgalay waxaas. Marka DNA duba waa ka different dadka kale. Marka nimankii way heshiiyeen, nimankii Xabash lo odhanayay way heshiiyeen, Tigreegii iyo Xabashidii iyo Eritreyaankii way heshiiyeen. Sidaad ogtihiin, waddanka Eritrea sagaal qolaa ku nool. Sagaalkaa qolo laba qolo unbaa Kushutiga, waa Saahooga iyo Canfarta. Waxa kale oo dhan qaar waa Carab weeyaan, qaarna waxa weeyaan waa Tigre iyo Tigranyan kuwa la yidhaahdo, kuwaay waa Xabasha weeyaan. Baja iyo maxay day Jibirti waa Carab weeyaan. Kuwo kale oo waxaa la yidhahda Bilan la yidhahda baa jira. Bilanka ayana waxa weeyaan waa Carab weeyaan, iyo kuwa Africana. Marka waxa weeyaan nimankaabaa ku badan Tigreega, Tigrayanka iyo Tigreega ku badan Eritrea. Marka Canfartu waa 3% weeyaan. Waxaa ugu badan waa Tigrayan kuwa la yidhaahdo, qoladani Isaias Afwerki uu kasoo jeedo. Bilanku waa 1%. Kuwan la yidhaahdo Jabartigu waa 1%. Marka kuma badno. Marka waxa ugu badan waa Tigrayanka. Tigregu waa adigu waxaan umaleeyaa 10% inay yihiin. Tigrayanka ugu badan oo ilaa maxayday waxaan umalaynayaa ay yihiin ilama 60% ay yihiin. Marka hadda waxaa jira abaabul dagaal baa jira. Ciidamadii Etoobiya maanta heegan baa la geliyey. Waxayna rabaan in ay dib u qabsadaan magaalada Makalle, magaalada Adigrat iyo magaalooyinka kaleyta, magaalada Aksum iyo magaalooyinka kaleyta ee waaweyn ee waqooyiga ku yaala iyakaa iska haysta. Marka Getachew Reda wuxuu gacanta ku hayay bay ahayd Gobolkan Raya loo yaqaano oo isaga uu kasoo jeedo, magaalada Almaanta loo yaqaano oo isaga uu ku dhashay, iyo intan maxaa agagaarkan magaalada Makalle iyo magaalada Adigrat, intaabuu gacanta ku hayay. Uu meerar iyo adugu uu maamul uu sameeyey. Waxa kale oo dhan TPLF ta gacanta ku haysay iyo Eritrea gacanta ku haysay. Intiina maxaa yeelay maanta waa lagala wareegay. Weli wuxuu Getachew Reda supporteradiisu ay gacanta ku hayaan meeshii uu kasoo jeeday. Waad ogtihiin sida Raya qabiilkan loo yaqaano ee Getachew Reda uu ka yahay ma ahin Tigree, waa qabiil gooni ah oo ethnicity amba qabiil gooni ah amba qoomiyad gooni ah oo Raya loo yaqaano oo koonfurta gobolka Tigree degta weeyaan, oo u dhaxaysa Xabashida iyo Tigreega u dhaxaysa oo iska dhal ah. Waxaa iska dhalay Xabashida iyo Tigreega ayaa iska dhalay. Waa qabiil gooni ah weeyaan oo Raya loo yaqaanaa, ma ahin Tigree asala maaha. Marka ninkii u baxsaday wuxuu u baxsaday magaalada Addis Ababa. Haddaba haddaan kusoo laamo intaa waa nii macneeyey qabiilkani Xabashka loo yaqaano waxay yihiin. Asalkooguna waxay kasoo jeedaan waa Yaban, koonfurta Yaban iyo layse maxayday halkan imanka ay ku taallo Eritrea iyo ay ku taallo Tigreegu ay ku yaaliin iyo Xabashidu ay ku yaaliin. Inta ayaa isku xidhnaan jirtay oo ahaan jirtay dowlad mid ahaan jirtay oo dowladdii Aksumite baa la odhan jiray. Marka oo ninkii Abra la odhanayay ayaadii Qur-aanka ahayd ee uu kolkuu ku duulay xajka, dayran abaabiiran asxaab alfiil, aayadda waxay kusoo degtay nin Xabashi ah amba Tigree ah. Wuxuu ahaa Tigree bay u badnaayeen madaxda markaa maamuleysay Aksumite-ka, Tigree bay u badnaayeen amba Tigrenya, waxan waa isku mid weyaan moogtahay, ayay u badnaayeen. Marka ninkaa la odhan jiray Abra wuxuu ahaa Tigree. Waxaa kaloo nin sheegayaa waagii Axmed Gurey nimankii maamulayey Abasinia, nimankii maamulayey ee boqorka waxay ahaayeen Tigree bay ahaayeen. Soo ma garanaysin? Tigree bay ahaayeen. Tigree iyo Tigreenkan iyo Eritreankan iyo waa isku mid weeyaan, waa isku af, waa isku mid, waa isku mid. Iminka Tigranyan iyo Tigree, Tigreeguna way degaan Eritrea. Kuwa Tigrayan la yidhaahda baa jiro, afkoogu in yar ka duwan yahay oo Isaias Afwerkiya, laakiin waa isku af weeyaan, afkoogu waa isku mid weeyaan. Iminka waxay ku kala duwan yihiin male. Fartan ay qoraanna Ge'ez baa la yidhahdaa, oo asal ahaan waxay kasoo jeedaa Egypt bay kasoo jeedaa, Greek amba Armenian ayay kasoo jeedaa asal ahaantii, oo qoladan Copt la yidhahdo, Orthodox Coptiga la yidhahdo, Egypt ka timid. Ethiopia waxaa keenay Coptiga Orthodoxka waa Egypt bay kasoo gashay. Egyptina waxay kasoo gashay waa Greega waxay kasoo gashay iyo Armenianka. Okay, marka oo maxay Middle Eastern iyo Greek bay ka timiday. Marka waxa weeyaan markaas, marka waxa weeyaan maanta maxaa keenay Abiy Axmed magaalada Goday iyo magaalada Dirdhabe? Waxaa keenaan inin sheegaya. Nimankii Oromo waxaa ku caddaatay talo. Waxaa talo ku caddaatay horta Soomaali abaal umuu dhigan. Soomaalida siduu ula dhaqmay waad ogeydeen, in maxayday uu baabiyey oo uu barakiciyey oo uu gumaystay oo uu laayay waad ogeydeen. Laakiin maanta waxaa dhacay, maadaama nimankii Amxaaradii, nimankii Xabashkii ay gaashaanbuur samaysteen Semitiga ahaayi, hadda wuxuu ku dacwoonayaa, uu leeyahay waxaan aan isku keenayaa qabiilkan la yidhaahdo Kushitiga, qowmiyaddan israhaan kasoo jeeda Kushitiga ayaan isku keenayaa, oo ka mid ah qoomiyado badan oo ku nool Ethiopia, sida Soomaalida, Oromada, Canfarta, Saahooga, kuwa la yidhaahdo maxay ahayd halkan gobolka Amxaarada ku nool oo la yidhaahdo magacoogii maxay ahayd, Agwa la yidhaahdo, iyo qabiilo kaloo badan oo ku nool Eritrea. Kuwan Bilan la yidhahdo waxaan umalaynaya inay yihiin Kushitig inay yihiin baan umalayaa. Waxaasuu rabaa inuu maxay ahayd abaabulo, laakiin waxaas waxa weeyaan waxaa kaloo ka cabsoonaya qoladii OLA naftii shir bay qabsan doonaan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waayo horta Abi Axmed dagaal hadduu galo maanta, anugu siday ila tahay 100%, 100% hadday siday aniga ila tahay waa laga guulaysanayaa dagaalka Abiy Axmed. Oo sidii waad garanaysiin waagii maxay ahayday Mengistu Haile Mariam ay labadii jabhadood TPLF ta iyo EPLF tu ay uga adkaadeen, ay usoo galeen, ay u qabsadeen Addis Ababa, Ayaa loo qabsanaya maanta. Intaa maxaa u dheer? Markii hore waxay ahayd Tigree iyo Eritrean baa qabsaday oo Mengistu afgembiyey. Maanta waxaa u dheer Amxaaradii oo 40 milyan oo qof ah ayaa u dheer maanta oo la socota. Ma garin? Marka Amxaaradu wixii dagaalamaya Amxaara ahayd ee raggaa kasoo horjeeday, Oromo ma ahayn. Maanta waxa weeyaan Oromo raggii dagaalamayay ee maalintii TPLF ta iyo EPLF ta la dagaalamayay maanta dhinacoogay kasoo jeedaanoo waa Amxaaro oo waa walaalo maanta weeyaan. Saddexdaa reerba waa walaalo maanta. Marka Maxamed Caweys, waan ku salaamay saaxiib. Halgama maanta maxaa dhacay? Waxa weeyaan ninkii wuu cabsoonaya, ninkii wuu cabsoonayaa. Ujeeddada ugu weyn ee uu leeyahayna maanta waxa weeyaan horta Soomaali gallad kama sugayo oo uu ogyahay wuxuu Soomaali u geystay, laakiin muxuu doonayaa? Inuu Soomaali kala jebiyuu doonaya, inuu Soomaali kala jebiyo oo uu ka dhex faa'iidaysto oo uu kala jejebiyo oo ayna midoobin, oo hadday ONLF-tu ay dagaal ay ku baaqdo, markaa ay dagaal ku baaqdo, inuu kala jejebiyo oo maxay Soomaalidu ay midoobin ayuu doonayaa. Waayo, muxuu isagu u yimid Dirabe? Muxuu ugu diray Temesgen Tiruneh, madaxweyne ku-xigeenkiisii Amxaarka ahaa? Kii Soomaaliga ahaa ma haya, waa kii Amxaarka ahaa wuxuu wato. Kii Soomaaliga ahaa ma aqaana meelu ka dhacay. Iyo kii Oromka ahaa ee maxay ahayday Birhanu Jula ayuu u diray, maxay ahayday, Goday u diray. Ujeedadiisu maxay tahay? Ujeedadiisu waxay tahay inuu wiiqo ONLF-ta, inuu wiiqo ONLF-ta ayuu doonaya. Waa ayo hadday Soomaalidu dhabarka kaga dhifato, way ku daysay Etoobiya. Etoobiya way ku daysay. Hadday xitaa Soomaalidu far qaadi weydo, Etoobiya way ku daysay. Anaa anu de saan u arko, Etoobiya way ku daysay. Dagaalka ay hadduu qarxo, Etoobiya way ku daysay. Abi Axmed way ku daysay. Oromana waxaan ku idhi, Oromana waxay nimanka Xabash kusoo celin doonaan gumaysi siday u gumaysani jireen, u addoonsani jireen ayay kusoo celin doonaan. Iga raaliya, telefon baa iisoo dhacayba, iga raaliya, muud baan yaro galayaaye. Marka aad iyo aad buu u cabsoonayaa, aad iyo aad buu u cabsoonayaa, aad iyo aad buu u cabsoonayaa. Marka wuxuu doonayaa horta xaggan Soomaalida in uu xaqiijiyo in maxay ahayday ayna maxay ahayday ay wax kaga iman. Inta kaliyuu doonaya waa inta weeyaan, soo ma garanaysid? Laakiin dhegaysta Soomaaliya, waagii Tigreega dhulka u qabsaday 1991kii, annagoo iska fadhina ayaa iyo raggii qaaqaawanaa ee Tigreega ay noogu yimaadeen, ay nagu guud qabsadeen waddanka. Hay, ay nagu guud qabsadeen, ay siday noola dhaqmeenna waad ogeydeen, oo ay noo baabiyeen, ay noo burburiyeen, ay noo gumaadeen, ay noo gumaysteen, ay dhulkeennii u bixiyeen, dadkeennii u hasuuqeen, dhulkeennii oo dhan aan lahayn oo dhan Soomaali Oromay gacanta kaga rideen maanta. Haye, 400 oo magaalo oo ay Soomaalidu lahayd Oromaa gacanta lagaga rida maanta, oo ay ka mid tahay Maaiso, ay ka mid tahay Jinacsani, ay ka mid tahay Baabili iyo qaar kaloo badan. Oromadii maanta waxay guud taagan tahay magaalada Jigjiga. Tulugiilood bay doonayaan, magaalada Jigjigay doonayaan maanta, badeennay doonayaan maanta. Oromo halkaa bay maraysaa maanta. Dhulkii kalena saddexdii magaalo iyo intii kale horta galbeed, Duunyar iyo Daymeedna waa kii Cafar gacanta uu kaga riday Tigreegu, soo ma garanaysid? Marka waxa weeye, war anagu waa laba daran mid dooro weeyaan. Walaa Oromo walaa Xabasha waa isku mid. Anna kaleba waa laba cadow aan leenahay weeyaan. Annagu haddaan Soomaalina labaduba waa cadowgeena. Laakiin muxuu doonayaa maanta? Wuxuu doonayaa waxa weeyaan, eeg dhegaystaya, waxay doonayaan ma garanaysin? Soomaalida inay iska hor keenaan bay doonayaan, Soomaalida inay isku diraan bay doonayaan, Soomaalida inay kala jebiyaan bay doonayaan. Sidaas waxay ugu yimaadeen Godayna u tageen, Dir Rabana u yimaadeen, wax kale maaha, wax kale maaha, waa khayaano. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ka feejignaadaan khayaamada. Waa inaan ka faa'iidaysana maanta Walaa ana eeg, haddii aan dad noqon weyno oo aan hubka qaadani weyno, haddana nimankan Xabashadu sidii waagii 91-kii ay noo qabsadeen, inoogu yimaadeen markii Mengistu Haile Mariam meesha laga saaray, sidin bay noogu imanayaan, nagu qabsanayaan, haddana nagu gumaadeen, nagu gumaysanayaan. Waa inaan ka hortagnaa. Soomaalida waxaa tidhahdaa, daad intuu kusoo gelin baa la iska xeeraa oo laga hortagaa. Horta Abiy Axmed wuu jabayaa, taas horta shiki male. Abiy Axmed dagaalka hadduu galo, haddii aan goyno dhuumaha wax u soo maraan oo dhan, dhulka Soomaaliyeed buu maraa, siba badiba gobolka City iyo gobolka maxaa ahayday Faafan, waxyaabaha ugu badan, iyo gobolka maxaa ahayday Dawa oo Kenya, halkaa maxaa ahayday gobolka Dawa, magaalada maxaa ahayday Mooyaale. Soo ma garanaysiin? Dagaalka kolka la galo, haddaan intaasoo dhuuma a geyno oo hubkan laga soo daldalaya magaalada Jabuuti aan goyno iyo shidaalka laga soo daldalaya Jabuuti aan goyno, meel kale wax usoo maraan male ninkan. Iyo dariiqan magaalada Berbera ka imanaya ee maxay Wajaala maraya aan goyno, meel alla meel oo kale oo ninka ay wax usoo marayaan, iyo dhabadan tareenada ee ka baxa magaalada maxay Jabuuti ee maraa magaalada Dirraba taga, intaas saddexdaa wado waa kani jidadka baabuurada maxay jidadkan baabuurada maraa oo laba ah, kani Dawanla ka baxa ee Jabuuti, midda Dirraba ka soo baxa Jabuuti, saddex dariiq baa ka soo baxa oo Etoobiya u baxa. Mid waa kan maxayda galbeedka gobolka City mada ee hadda maxayday Canfarta gacanta lagaga riday. Labana waxay tagaan, waxay maraan magaalada Dirraba ay maraan, oo dhabada tareenada iyo kani jidkan maxayda laamiga ah oo labadiiba si toos Addis Ababa u aada oo Dirrabay sii maraan. Saddexdaa wado haddaan jarno iyo waddada ka soo baxaysaba maxayda Wajaale haddaan aan jarno, gorayayga bal kuu dhac weeyaan Etoobiya. Oo intaaba intaayoo kaliya weeyaan, waa gorayayga bal kuu dhac weey.
Daddy, do you have money?
Hold on, just a minute.